Aniga kuwan ku jira waxaan ka shaqayn doonnaa niman maanta garabka isku haya dib dambe inayna colaad u qaadin. Aan beenayno kuwa dhahaya Macawisley ayagaa xabadda iskula jeesan doona, waan beenaynaynaa insha Allahu.
Ciidamada dhallinyarada sharafta leh oo nimankii mataqaanaa muslimiinta muslimka dhibay oo khawaariijta ahay Laasqurun inta ka soo raacdeeyey xaduudda ka tillaabiyey, aadaan idinkugu mahad celinaya, aadaad u mahadsantihiin.
Waxaan joognaa fariisimada hore ee la dagaalanka argixisada, halkaas oo mataqaanaa ciidanka bacsiga ka soo bilaabay haddii la ku madax maroodi saa u wada jeedaan, maantana ay joogaan xaduudka meesha ugu dambeysay. Waxaana soo booqday odayaasha dhaqanka ee beesha Agoon Cabdalle. Dabcan Agoon Cabdalle madaxweyne waa inaan dhammaystiraa. Waxaan uga mahadnaqaynaa booqashadooda ay nagu soo booqdeen xarumaha xuduudka oo mataqaanaa aan ka baacsanayno Al-Shabaab, kooxda argixisada. Waxaan rabaa inaan uga mahadnaqo odayaasha dhaqanka marka u horeyso waqtigooda qaaligaheed. Midda labaad, waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dhammaan intii salaanta booqashada, salaan sharafta noo soo raacisay. Safarkaas safar ka horreeyey xildhibaanka salaan nooga imaatay waa qaabilnay. Safarkan haddana kooxda Afrika oo na soo salaantay waa salaamaynaa, ayagana waa uga mahadnaqaynaa. Waxaan rabnaa aqoon-yahanka, indheergaradka, waxgaradka, culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka ee beesha in ay kaalintii beesha oo ay ku lahaayeen ay si qayb lixaadla uga qaadanayeen horay inay mataqaanaa ay labalaabaan. Maanta gobolka iyo deegaanka iyo dalku wuxuu ku jiraa xaalad adag. Xaaladaas adag ee gobolka uu ku jiro waxay rabtaa wax adag ayaa looga bixi karaa. Waxaan rabnaa in aan sidoo kale u mahadnaqno dowladda dhexe ee Soomaaliya ee dagaalkan aad iyo aad u garab istaagtay. Waxaan rabaa ummadaha kaleeto, qowmiyadaha sida Etoobiya ayagana qayb ka qaatay inaan uga mahadnaqno. Gobollada deriska nala dadka nooga soo gurmadaya ayagana inaan uga mahadnaqno. Dhammaanna waa salaamaynaa.
Odayaasha noo yimiday iyo nabadoonka iyo ragga kaloo la socda iyo nabadoonnada kale waa soo dhoweynaa, waa idin salaamaynaa. Aad iyo aadaan idinka mahad celinaynaa booqashadiina iyo soo dhoweynta iyo dhiirigelinta iyo hilibqalka aad noo keenteen. Aad iyo aad aad u mahadsantihin. Intaas haddaan ka gudbo, waxaan u malaynaa laysu sheegi mahaa, waxaa la isku dardaarmaysaa kay dagaalka Shabaab. Shabaab dagaalkiisu muddo wuxuu soo socday 5 bilood ah ama aan dhaho 6 bilood. Maanta meeshuu maraa Soomaaliya waa ogtay. Qof wax garta oo dhaqanka Shabaab yaqaana oo wax ka gooyadiisa yaqaan oo waxa halleeyo og oo Soomaaliya waxuu ku hayo og ma lagala dardaarmaayo. Saaka wixii ka dambeey qofka lagala dardaarmaayo Shabaab waa qof aan wax garan. Qofkii wax gartaa wuu ogyahay Shabaab. Nimankaasu waxaa waaye niman mutaystay in la dilo, waa niman mutaystay in la iska fogeeyo. Fiiri, waxay leeyihiin waxaan la diriraynaa gaalo. Xaggay joogtaa gaaladii la diriraya? Jaanta ciidanaa degan, adnabi waaye, xabad walay ku ridaan ma aragtee? Meesha la yidhaha Halgan midaa degan, xabad walay ku ridaan ma aragtee? Maxaas midaa degan, xabad walay ku ridaan ma aragtee? Dhuusamaree midaa degan, waa adnabi, waa la wareegaya. Yay laynaan marka dadkii Soomaaliyeed, yay boobayaan dadkii Soomaaliyeed. Qof laga dhaadhici kara marka nimankaas waxay muxuu ahaayey saaka waxay yihiin ama lagu dardaarmi karaa ma jirto. Nimankaas waa nimankaas dadka Soomaaliyeed ay laynayaan, asigay muxuu ahaayey gumaadayaan, asay hantidiisa dhacayaan, asay boobayaan, laakiin waa la arka. Aad waxaan ugu mahad celinayaa dadka kacdoonka oo gobolkan Hiiraan ka soo jeeda oo gartay inay isdhaafiyaan qurunkaas, oo gartaan inay isdhaafiyaan gumaysigaas, oo gartaan inay isdhaafiyaan waxa nimankaas wadaan inay iska qabtaan. Dadka aadaa lagu mahad celina. Waxaa kaloo mahad celina maamulka gobolka, dowladda federaalka oo gacan weyn ka geysatay.
Oo hor gashay oo dhaqaale ku bixida oo saad ku bixida oo rasaas ku bixida, ayagana waa mahadsan yihiin. Waxaan leenahay halkiinii ka sii wada. Dowladdu haddaysan shacab lahayn oysan dad lahayn oysan dal lahayn, waxba dowlad kama aha. Maxay dowlad ku tahay? Waa inay shacab leedahay oy dad leedahay oy dal leedahay. Dalkii haddii balaayo haysato, dowladdiiba ma jiri karto. Maxayba dowlad u noqonaysaa? Dowlad ma noqon karto. Maamulka gobolka maxuu ka shaqaynaa haddii gobolkii balaayo qabsato? Ayagana aaday u mahadsan yihiin, laakiin waxaan leeyahay meeshaad ka wadiin ka sii wada oo laba jibaara, oo hadda xoogaa dulduleelaa idinka muuqdee ha laga bixiyo. Jaaniska yaana laka beerdarayna, waxa yar oo duleelkaa meesha ku jira aan iska dhammaystirno, aan iska dhammaystirno. Gobollada deriska lala ah, kuwii nagala qayb qaatay iyo kuwa hadda ku soo biirayba, waxaan leeyahay war aan isdhaafino qurunka. Soomaaliya o dhan waxaa uga digaa in loo midoobo, in la isdhaafiyo arxandarradooda, xumaantooda, diinla'aantooda, dulayntooda, in la isdhaafiyo. Soomaaliya intaasaa ugu dib. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya waxaa naga dhexeeya calankaas, waxaa naga dhexeeya walaalnimo, waxaa naga dhexeeya derisnimo, waxaa naga dhexeeya diin, waxaa naga dhexeeya dal. Laakiin nimankaa wax nagama dhexeeyaan, wax naga dhexeeya ma jiraan. Aan isdhaafina Soomaaliya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale naga dhigay muslimiin. Waxaan leenahay waxaan nahay muslimiin. Waxaan difaacanaynaa waa kelimadda laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Haddii Shabaab ay noo yaqaaniin inaan annagu gaalo nahay, waxaan aaminsannahay oon tawxiidka ka aaminsannahay waa in ilaa xaq lagu caabudaa uusan jirin ilaa kiina abuurtay maahane. Waxaa maantay kulan isugu jiro dhiirigelin iyo sagootin noogu yimiday odayaasheenna dhaqanka oo uu hogaaminaya Nabadoon Faarax. Waan soo dhowaynaynaa, waa uga mahad celinaynaa salaanta ayna soo gaarsiiyeen. Waxaa kaloon maaragtahay u mahad celinaynaa walaalaha naga maqan, kuwii hor wax noo soo gaarsiiyey oo na soo xasuustay iyagoo meel naga dheer joogo iyo kuwa hadda ay ka socdaanoo ay nooga yimideen. Haddii intaas maaragtahay sagootinta iyo dhiirigelinta ay noo keeneen nabadoonnadu aan uga gudbo, walaalayaal, waxaan ku jirnaa dagaal. Dagaalka aan ku jirnaahu waa dagaal xaqa, waa dagaal aan ku difaacayno naftayna, waa dagaal aan ku difaacayno sharafkayna, waa dagaal aan ku difaacayno maalkayna. Rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay qofkii la dilo isagoo difaaca naftiisa shahiid waay, qofkii la dilo isagoo difaaca ehelkiisana shahiid waay, qofkii la dilo isagoo difaaca maalkiisana shahiid waay. War Shabaab dad bay naga dileen, cid aan uga dacwoonaan wayn, hanti bay naga duugeen oo barkaday naga qarxiyeen. Ceelka hadda ceeshii ugu muhiimsaneed ceeshayna ayay naga gubeen. War Soomaali halkaas waan isla degannahay, xeer aan wax ku kala qaadanaan leenahay. Waxaan isla degannahay kuwa bari naga jiro, kuwa waqooyi naga jiro, kuwa koonfur naga jiro, intaba wixii naga galo qodaan uga xisaabtanaan leenahay. War Shabaab waxay ahaayeen dad socdoo noo yimid, wax ay naga hadlayaan cidaan weydiinana waa wayn. Annagiina waa na gaalaysiinana, waxay noo qabaanba inay ayaga keliyuhu islaam yihiin. War adinku islaam ma ahidiin, oo waxaad ka been sheegteen kitaabka Qur'aanka, aad ka been sheegteen kitaabka Qur'aanka. Aayaadka aad ka been sheegteen waxaa ka mid a kitaabka Qur'aanka waxaa ku taal aayadda hayso: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannama. Qofkii qof mu'mina kas u dilo abaalkiisu waa naartaas jahannama la yidhaah. Ilaahay subxaana wa tacaala nama geliyo, nagama suurawda annaga 40 qofoodoo intaanoo kalaa intaan ku kulanno aan islaam dhibaatayna inaan isfarno. Laakiin adinka waxaa idinka suurawdo intaad shuuro u fadhiisataan ood milyamaad isugu timaadaan, iska dhaaf 10,000 oo qofood intaad isugu timaadaan, inaad tidhaahdin magaalo hebel ha la qarxiyo, ood mid caseeyo ah iyo mid weyse qaadanayo iyo mid dukaan ganacsi joogo iyo mid dhakhtara iyo mid aqoon-yahana iyo sheekh kitaab akhrina intaba aad hal meela ku wada dishaan. Kadibna markii liidi weydiiye aad tirahdeen uma layubcathuuna calaa niyaatihim, Ilaahay niyadooda ku soo saaraya. War Ilaahay ii soo lay dadkan miyuu idi yidhi? Walaalayaalow, annagu waxaan nahay isdifaac. Waxaan difaacaynaa waa diintayna. Waxaan idinka badbaadinaynaa kelimadda laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullaahi oo intaad surtaan laamiga qabnooday sureen.
Laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah. Markaasay isbaaro hoos dhigteen. Ase waxay yidhaahdeen laa ilaaha ila Allahu yaan ummadda ku baadayna aan ku dhacaynaa. War waxaan u dulqaada waa inaan soo aragnay. Shabaab hadda wuu naga sikaday, waxa dhimanna waan dhammaystiraynaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloonu mahad celinayaa intay gacan ka geysatay oo maaragtahay nagu garab siiday, oo ay u horeyso dowladdeena dhexe ee federaalka, oo maaragtahay aan dhihi karo la'aanteed dagaalkaanu ma socdeen. Waxaa kaloon u mahad celinayaa maamulka gobolka Hiiraan oo asaguna dhabarka u xirtay. Waxaa kaloon maaragtahay xusi karaa inta maaragtahay aniga aan xasuusto dagaalkan intii uu jiray oo aan mahad celinayaa dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida waa dadkii dagaaladii ugu horreeya markii aan galna, labadii dagaalo ugu horreysa, ayadoo xabaddu socoto saanad ay soo dhiibeen dadkay noo timido. Wa tii Beledweyne nalooga soo dhiibanna soo gaarin, dadkii saanadna soo gaarsiiye waaye. Ma ilaabi doonno. Haddii colaad meel walba ka dhacdane waxaan noqon doonaa dad argagixisada la wada diriro. Khaasatan aniga waxaan ku jiraa dadka ku dhashay dowlad deegaanka Soomaalida, laakiin hadda ku nool gobolka Hiiraan. Walaalaha garbahayga taagan waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, nin walo gurgiisa inta looga yeera kaala dagaalkan gal la yiri maa idinku jiro. Waxaad u soo diyaar garowdeen soo ma aha inaad naftiinna iyo maalkiinna iyo ehelkiinna difaacataan? Sida aad u go'aansateen inaan walaashiin iyo hooyadiin aysan ciil ku noolaan, aan waxaan rabaa inaad u go'aansateen hooyo Soomaaliyeed oo dhan inaysan ciil ku noolaan, inaad ka xuraysaan Soomaaliya, inaad kana difaacdaan kelimadda laa ilaaha illa Allah Muxamadu rasuulullah.
Nabadoon Cabdi Maxamuud Cawaale Cabdi Tarmuus ayaa u mahadceliyey ciidamada guulaha xooggan ee ay ka keeneen furimaha hore ee dagaalka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Abshirta Allahna waafajiyo, dembigeennana Allaha dhaafo, muslimiintana Allaha qawiyo, mataqaanaa qawaariijta dadka dhibaysana Allaha jibiyo. Marka hore intaasaan leh. Marka xigto, ciidamada dhallinyarada sharafta leh oo nimankii mataqaanaa muslimiinta muslimka dhibay oo khawaariijta ahay Laasqurun inta ka soo raacdeeyey xaduudda ka tillaabiyey, aadaan idinkugu mahad celinaya, aadaad u mahadsantihiin. Waxaan markaa halkaan idinka salaamayaa dhallinyaradiinna khawaariijta la diriirtay oo dadka wereeriyey oo dadka dhibay oo mataqaanaa xaqa islaamka inay mataqaanaa cunaan isbaarada dhiganayay oo dadka wereeriyey, nimankii meel ka saaray dadka oo dhallinyaradiinni mataqaanaa aadaan idinku mahad celinayaa, waana idin salaamaynaa. Haddana waxaan idinku dhiiri gelinayaa in aad wadaan dagaalka aad wadaan intay dalka Soomaaliya intay meel dal Hawiye iska daa ee Soomaaliya meel allaala meeshay ka joogaan inaad daba joogtaan, la diriirtaan, aadan ka harinaha ayaan idinka rabnaa oad naga aqbashaan. Ilaa wax badanba waa soo wadeene, haddana mataqaanaa meelo badan ay ku jiraana la sheegayey, ha ka harinaha, ka daba taga, ciribgooya.
Nabadoon Faarax Raaga Kooshin oo madasha ka hadlay ayaa ugu horreyn u mahadceliyey dowlad deegaanka oo uu xusay in kaalin iyo garab istaag xoogan ay ka sameeyeen intii lagu jiray dagaalada. Waxa uu sidoo kale dhiirigeliyey dadaalka Madaxweyne Xasan Sheekh, isagoo ugu dambeyn fariin u diray waxgaradka beelaha Hawiye.
Marka kale waxaan u mahad celinaynaa dhallinyarada sharafta leh ee aan odayaasha u nahay ee anugu nimid halkan. Waxaan leeyahay mahad waxa idinka gaarto. Wixii dagaal ahay iyo wixii dhib ahay iyo wixii idin qabsaday idinkaa ka sheekeeyey. Saddex ajantaan aniga ka hadlaa. Saddexda ajanto, laba waa mahad celin, midna waxaa la yidhaha amaal dhowr, amaal gud baa la yidhaah. Waxaan u mahad celinayaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mustafa Cagjar uu madaxweynaha u yahay, asaga iyo bulshadiisa. Waxaan leenahay taariikhdu kuma hilmaami doonto waxaad u qabatay Soomaaliya iyo waxaad u qabatay khaasatan reer Hiiraan. Ma hilmaami doonaan meel kastoon joognona. Waa wax ku qoran buugga diiwaanka ku qoran. Garab iyo carab iyo gacan intaba waad ka geysatay, waxaadna u tahay Soomaali, waajibna waa kugu ahayd. Mustafa Cagjar intaasaan leeyahay. Mid kale waxaan leeyahay mudane Soomaaliya waxaa xukuma Xasan Sheekh Maxamuud. Midda kalena waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudo, waad mahadsanta. Waxaad ku dhaaratay waxay ahaayeen Soomaali nabada dunidana la heshiisa ayaad ku dhaaratay. Ayadii yaadna carabkeedii ku socotaa, ayadii yaad carabkeedii ku socotaa. Dad waxaan maqlahay baryahan dhahaa safarradaadaa batay, safarradaadaa batay, safarradaadaa batay.
Warshadna ma lihin risaas soo saarta, hub soo saarta, raashinkaantana ma lihin. Waxbaad noo goobaysood noo raadinaysa. Sidaada u wad, u dhiiri geli, sidaa u qabo. Adigana taasaan kuugu mahadcelinayaa, adiga iyo xukuumaddaada, macal ra-iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga, sooma koobi karo dowladda dhan. Sidaasaanu leeyahay. Hal carab waxaa la yidhaha abaalgud, hadday Soomaali tahay iyo hadday Maraykan tahay iyo hadday dunida meel kasta tahay, garabkaaga Soomaaliya ninka aad u istaagay waa Cali Jayte Cismaan waaye. Kursiga adiga aad ku fadhido geesta kale ninka uga fadhiistay waa Cali Jayte. Dowladda caalamka markaad wax u doonato waxay ku leeyihiin ninkan abaalgudka sow ku yahay, wuu ku fiican yahay, balaan ku fiirina Cali Jayte ku dhihina ninkaas il gaara ku fiiri. Taas waa taas. Midda kalen ku daraa waxay tahay hadallada beryahan ku batay beesha Hawiye aan wax yar ka leeyahay. Hawiye gacantiisa isku gumaaday, waa isdilaa. Haddana dadka wax falaadiyaa waxay leeyihiin hadda haddii hadda Shabaab ka tago haddana waa isdilaayaan, qoryaha lagama qaadi karo. Waxaan baaq u jeedinayaa, hadda waa isla socotiine, xabadtiinna inaysan isku soo jeedan, inay kala jeesato moogiye. Ilaahayna waa idiin baryaynaa. Aniga kuwan ku jiraa waxaan ka shaqayn doonnaa niman maanta garabka isku haaya dib dambe inayna colaad u qaadin. Aan beenayno kuwa dhahaya Macawisley ayagaa xabadda iskula jeesan doona. Waan beenaynaynaa insha Allahu. Waxaan leeyahay guddoomiyaha afhayeenka beelaha Hawiye Maxamed Xasaxaad ma ahaa, talaa kuu taalla, talaa kuu taalla. Nin Hawiyaha hadduu xabad isku rido oo adan ama odayaal u soo dirin amadan dal u soo wadan amaadan u imaan amaadan dhex imaan, guddoomiyenimadaadu waa waxbaa kaa gelaa. Magacaaga dhaqaasho waa kuu ogolnahay. Guddoomiye noqon, nin caaqila tahay, codkar tahay. Hoteelaan isku waardiyeyna waxa ka fiican diyaaradda Dhuusamareeb uga deg, Gaalkacyo uga deg, Gurceel uga deg, Beledweyne uga deg. Gobol kasta oo Hawiya degan yahay afhayeen Hawiyaad isku magacaawdee uga deg. Waxaan ugu baaqaa cid Hawiyaa oo cid dambo xabad ku ridda yay jirin. Walaalaheenna beelaha Abgaalo hadda xoogaa wuxuu dhaceen imaamada iyo ugaasyada iyo odayaashu ay u tageen, waxaan leenahay ballankooda qaata. Wax ka dambeeya oo Hawiyaana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inayna ka dhicin, waana dardar gelinaynaa. Aniga keliya ma noqon doonto, odayaasha dhan oo beelaha Hawiye hawsha u taalla waa inaan Macawisley iyo ciidan dawladeedkoodu xabad dambe oo Hawiye isku ridin. Dhulkiinna aad nabadaysiin, markaad nabadaysiinna Soomaaliya inteeda kale nabaday noqonaysaa.